Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaama macduudaat. Sadaqa allahu alcadiim. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnay duruus la yidhaha duruus ramadaaniya, oo bisha Ramadaan oo barakaysan aynu ugu tala galnay, qaybaha bishana maaragtay lagu ishaaraayo. Marka hadda waxaanu soo gaarnay darsigeennii 20aad ayaanu soo gaarnay. Waxaan marka aanu soo qaadanayoo laba darsi oo kan ka horreeyey aynu ku soo qaadanay waxyaabaha markaasi la yska reebay soonka dhexdiisa, isla markaasina soonku uu ku jabaayo ayaanu soo qaadanay. Marka hadda waxyaabaha la yska reebo soonkuna uu ku jabaayo, waxyaabo kaleentood ayaa noogaga harsan, waxyaaba soonku uusan ku jabayna waa ay jiraan. Marka hadda soonka waxyaabaha markaasi la yska reebo waxaa ka mid ah almubaashara waalqubla, naagti in lala baashiro oo la taataabto iyo in la dhunkoodo xukunka ay iska leedahay. Marka hadda qubladu waa macruuf, mubaasharaduna waxaa weeye allamsu bilyaddi, gacanta lagu taabto weeye, iyo walmucaanaqa, in markaasi qoorta la dhaafsado iyo wixii la mid ah oo shahwada kicinaya. Arrintaas marka waxa weeye laba xugun ayay yeela doontaa sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegaayo, oo dadka marka hadda sidii ay yihiin ayay markaasay ku kala duwanaa doontaa, sidaan markaasi duruusteenna horena qayb ka mid a aan ugu soo qaadanay. Waxaan soo qaadanaynaa hadda xadiis Abu Hurayra laga wariyey. Waxau dhahay Abu Hurayra ana rajulan sa'ala nabiya sala allahu calayhi wasalama can ilmubaasharati lisaa'imi farakhasa lahu, wa ataahu aakharu fasa'alahu fanahaahu, faidan aladii rakhasa lahu shaykhun waladii nahaahu shaabun. Rawaahu Abu Daa'uud walbayhaqiyu wa saxaxahu. Waxa uu dhahay Abu Hurayra, nin ayaa nabiga su'aashayow dhahay mubaasharada in waxaa weeye naagtiisa uu taataabsado asagoo saa'im ahoo sooman. Nabigu calayhi salatu salaam waa u ruqseeyo, waxau dhahay waa taataabsan kartaa u dhahay naagtaada. Markii sidaas ninkaas uu dhahay rasuulku calayhi salatu salaam oo ninka uu ka tegey, haddana nin kaleentoodaa u yimid ou dhahay, asaguna arrintii uu ka su'aashay, waa ka joojiya nabigu calayhi salatu salaam, ma taaba kartid ou dhahay. Ninna nabigu calayhi salaatu salaam waa u oggolaaday, ninna waa u diiday rasuulku calayhi salatu salaam. Arrintii waa la dabagalow dhahay Abu Hurayra. Fa idan aladii rakhasa lahu shaykhun, nabigu calayhi salaatu salaam ninka u ruqseeyey nin oday how ahaayo wuri, waladii nahaahu, ninka uu ka reebane, shaabun, nin dhallinyaraahou ahay. Marka waxa weeye hadba dadka calaa xasabi markaasi waxa weeye xaali zawj, zawjkaas xaalkiisu sida hadba uu yahay ayaa la fiirinayaa. Xaggan maaragtay mubaasharada iyo qublada taasaa la fiirinayaa. Nabigu marka calayhi salaatu salaam mubaasharada waa u ruqseeyey, taataabashada ninka odaga ahay oo macnaha kabiiru sini, nin da'diisu weyntow ahay. Maxaa yeelay ninka da'diisu weyn tahay yaqdiru calaa labdi nafsihi, naftiisa uu celi karaa ninkaas. Ninkaas waa nin isceli kara oo yamliku irbahu. Xadiiskii markaasi waxa weeye caashiya waa noo imaan doontaa, waa noo imaan doonaa xadiiskaas. Ninka dhallinyaradaana nabigu calayhi salaatu salaam waa kaa reebantow dhahay. Maxaa yeele dhallinyarada bilowgeedii uu ku jiraa ninkaas, ma awoodiyo marka naftiisa inuu celiyo. Fa idaa caanaqa imra'atahu aw qabalahaa waqaca fi ljimaaci. Hadduu ninkaas oo dhallinyarada naagtiisa haddii uu luqmaysto ama waxa weeye uu shumiyo, jimaaci buu ku dhacayaa. Amase calal aqal inta ugu yar waxa weeye insaalow sameeyahay, manidiyaa ka soo baxaysa, soonkiisiyaa jabaaya. Marka.
Saasay marka ku kala duwan yihiinoo ninka markaasi odaga oo markaasi shahwadiisa cesho kara waxaa u bannaan markaasi mubaasharadaas iyo qubladaas waa u bannaanta. Laakiin qofka markaasi aan celi karin oy dhici karayso markaasi naagti inuu jimaac ugu dhaco, xaaraamay ka tahay asaga. Xataa ma ahan waa karaahi la dhihi maayo, mar hadday arrintaas imaa karayso ama isaalulmani ou jiraayo markaasi mani ay ka imaa karayso, waxa weeye markaasi inuu naagti ou taataabto xaaraamay ka tahay markaas. Marka qofku xaalkiisa asagaa ka warqaba, xaalkiisa asagaa ka warqaba, isagoo isku og inuu hadduu naagtii ou taataabto ee naagta uu ku dhici karaayo oo shahwadii ka adkaahayso, ama inta ugu yar markaasi mani ou dejinaa mani ay ka imaa karayso oo shahwadii ay kasoo baxsayso, inuu marka hore ka fogaado waajibay ku noqonaysaa, waana xaaraan inuu arrintaas sameeyo. Hadda jimaaci waa soo marnayoo hadduu lacalla naagta uu jimaaco, kafaaradii aanu soo marnay duruusteenna hore ayaad maaragtay ayaad ku ogaateen oo wixii laga doonaya halkaasaanu kusoo sheegnay. Laakiin lacalla masalanba waxaa weeye mubaasharo iyo qublow sameeyey, markaasaa mani ka timiday. Hadday mani ka timaado asagoo jimaacay, miyay la xugun noqonaysaa? Laa, mayaa la leeyahy, lama xugun noqonayso. Waxay noqonaysaa qofkan waxa weeye soonkii waa ka jabayaa. Waxaa kaloo laga doonaya markii soonku ka jabo, waxaa laga doonayaa qalo ayaa laga doonayaa inuu soo qaleeyo, laakiin kafaare laga dooni maayo. Xadiiskaas marka waxaa wariyey Abu Daa'uudaa wariyey, Imaamulbayhaqina waa wariyey, waana saxiix yeelay. Waxaan soo qaadanaynaa haddana xadiis laga wariyey Umunaa Caaisha radia allaahu canha. Waxay tiri Caaisho: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yuqabilu wa yubaashiru wa huwa saa'imun wa kaana amlakakum liirbihiyay tiri. Xadiiskaasoo umahaadka ay wariyeen. Waxay tiri Umunaa Caaisho, nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu ahay inuu naagihiisa shumihaayo oo la baashiraayo oo taataabanaayo asagoo saa'ima. Hase yeeshee nabigu waxuu ahayay tiri ninka xaajadiisa hana karow ahay, nin xaajadiisa oo iska adag ayuu ahaayay tiri nabigu calayhi salaatu salaam, oo nin ishana karow ahay. Macnaha waxay ka wadaa Umunaa Caaisho, fakaana nabiyu sala allahu alay wasalama yuqabilu wa yubaashiru man yashaau min zawjaatihi addaahiraat. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu ahay inuu shuminaayo oo la baashiraayo oo taataabanaayo qofka uu doono oo zawjaadkiisa daahiraadkaa ka mid a. Arrintan hadda markay culummadu dhabo galeen, wa kaana haada licaa'ishata aksar, maxaa yeele arrintan waxay u badneed Caaishay u badneed. Maxaa yeele Caaisha inuu arrintaas ku sameeyo ayay ku badneeday. Maxaa yeele ayada ayaa hadalkeedan laga fahmayaa. Haddana sida la ogyahayo sirtaa nabigu calayhi salaatu salaam haweenkiisa Caaisho u jeclay. Marka meel kaley waxay ku tiri ayada laftirkeedu: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yuqabilunii wahuwa saa'imun wa anaa saa'imatun. Nabigu calayhi salaatu salaam waa ishumi jiray asagoo sooman, aniguna aan soomana. Meeshaasaa markaasaa laga ogaanayaa. Marka nabigu calayhi salaatu salaam kaana yasnacu dalik, arrintaas nabigu waa samay jiray calayhi salaatu wasalaam wa huwa saa'imun, isagoo sooman. Walaakin kaana yamliku nafsahu, laakiin nabigu naftiisa u hana karay, maxaa yeele nabigu macsuum u ahay. Marka hadda arrinta asalka ah oo hadda arrintan mubaasharada iyo qublada dadna laga reebaayo dadna loo bannaynaayo, waxaa laga fiirinayaa ee nafta labdigeeda, qofku naftiisa inuu celi karo iyo inuusan celi karana laga fiirinayaa. Laakiin culimmadu waxay yidhahdeen maca alkaraahati weeye idaa amina alwuquuc. Haddii waxa weeye markaasi karaahi weeye, haddii uu markaasi inuu ku dhaco uu ka aamin yahay fi lmaxram kalinzaali waljimaaci. Laakiin haddii uu og yahay inuu ku dhacaayo ama uu malaynaayo ama shaki ugaga jiro, mubaasharadu xaaraamay ka tahay. Sidaasna waxaa qaba jamhuurta salaf iyo khalaf iyo Imaam Maalik, Imaamu Shaafici, Imaam Axmed, saasay qabaan. Xanafiyadu waxay leeyihiin haddii oo markaasi waxa weeye shayga muxaramka uu ka aamin yahay, wax karaahi la yidhaha xataa ma jiraan.
Laakiin hadduusan ka aamin ahayn waa la kahdaahay leeyihiin, laakiin sidaasaa sahla, laakiin sida hore ayaa markaas aimadu badanta. Qowlka jamhuurta ayaa axwad ahaa la yidhi oo dadaal badan. Waxaa la isku waafaqsan yahay, culummadu isku waafaqsan tahay, mubaasharadu soonka inaysan jebinaynin ilaa idaa anzala, markuu mani dejiye mooye. Oo mubaasharadu soon ma jebinayso ilaa inuu markaasi inzaal uu dhaco maahe. Waxyaabaha hadda soonka dhexdiisa la iska reebo waxaa ka mid ah almubaalaqa fi lmadmada waalistinshaaq, in maaragtay lagu xayl dheeraado ama lagu madax tiiriyo luqluqashada iyo sandaarsiga marka la weyse qaadaayoo kale. Taas ayadana waxaa laga soo qaadanayaa xadiiska laga wariya Laqiid ibnu Sabrata, waxau dhahay: qultu, waxaan dhahay, yaa rasuul Allah, akhbirnii can ilwuduu'i yaan dhahow dhah, rasuul allow weyseqaadka igaga warran. Markaasuu dhahay rasuulku: asbiqi ilwuduu'a, weesada kaamil yeel, wakhallil bayna alasaabici, faraha dhexdoodana biyaha gelgeli, wa baaliq fil istinshaaqi, sandaarsigane ku xayl dheeraw, ilaa an takuuna saa'iman, mid sooma inaad tahay mooye. Weesada hadba arrintaas horta sideedaba istinshaaqa iyo malmaladu sida badan waxay ku yimaadaan weesaday ku yimaadaan. Waxaa la diidayaa markaasi mubaalaqa in la sameeyo, maxaa yeele mubaalaqadu waxay keeni karaysaa inay xuduuddi markaasi la oggolaay oo la rabay inaysan dhaafin inay dhaafto oo markaasi saa soonka ku jabo. Taasaa markaasaa la diidayaa. Marka ninka kan rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu ku dhahay weesada kaamil yeelow dhahay, oo markaa masalanba ee maaragtay kaamil yeel oo waajibaadkeeda iyo sunanteeda sameeya laga wadaa. Faraha biyaha dhexgeli, lugaha iyo gacmaha waxay yihiin, sandaarsigana ku xayl dheeraw. Istinshaaqa iyo malmadaduna waa la jirtaa, biyaha la soo jiido, sanka lagu soo jiido istinshaaqa weeye, iyo qarqara fi lmalmalati, iyo markaasi markii la luqluqanayo meesha qarqarada oo biyaha la geeyo. Marka nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam: wabaaliq fi listinshaaqi ou dhahay, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooye. Macalushaahidku kaas weeye, ilaa qof saa'ima inaad tahay. Markaa mubaalaqo lagu samay maayo istinshaaqa iyo malmalada lagu samay maayo, mubaalaqa lagu samay maayo. Maxaa yeele waxaa laga baqaya biyihii inay u sabqiyaan oy gaaraan ee dhexda ay gaaraan. Marka mubaalaqadu waxa weeye karaahi bay u tahay qofka saa'imka, waxaana loo yeelaa ixtiyaad, dadaal baa laga wadaa arrintaas. Haddii masalanba oo ku xayl dheeraado oo biyihii markaasi jawfkiisa ay gaaraan, waa ku afurayaa markaas, maxaa yeele shay manhiyo canhu ahoo laga reebay ayuu ku dhacay. Laakiin hadduusan mubaalaqa samayn, lacalla mubaalaqa ma samayn, biyihiina way ka sabqiyeen, ma ku afurayaa la yidhi. Maxaa yeelay shay ma'duunun fiihi ahoo laysu idmay ayuu sameeyey, saasaana biyuhu kaga sabqiyeen. Saasaa jamhuurtu qabaa. Maxaa yeele markaan la leeyahay mubaalaqadii la yska reebay iyo istinshaaqa in mubaalaqa lagu sameeyo waa la yska reebo, shay manhiyo canhu yay ahayn la yska reebo marka hore. Haddii masalanba saas ay biyihii ay uga sabqiyaan oo jawfkiisa ay gaaraan, waa ku afurayaa. Calaashaan waxa weeye asagabaa wuxuu sameeyey shay manhiyo canhu ah, asagoon mubaalaqa samayn. Lacalla haddii wax ka fakadaan ee jawfkii ay ka gaaraan, mubaalaqana aysan ahayne, soonkii ka jebi maayo. Calaashaan shay ma'duunu fiihi ayuu markaasu asagu ku dhex jiroo kama gudbin, saasaa la leeyahay. Marka mubaalaqada oo lagu sameeyo malmalada iyo istinshaaqa ayagana sidaas ayaa waxa weeye ayaa soonkii markaasu maaragtay haddii lagu sameeyo oo se aysan bannaanayn. Haddii waxa weeye taas ay wax ka dhashaan, soonkii waa ku jebaya. Waxyaabo waxaa jira qofka saa'imkaahu soonka dhexdiisa uu sameeyo oo dadka qaar ay u qabaan in soonku markaasi uu ka jebaayo, laakiin uusan ka jebaynin. Waxaas waxaa ka mid ah qofku masalanba inuu isku junuubo isagoo saa'ima.
Qofka asagoo saa'ima ayuu isku janaabooday. Soonkii markaasi ma ka jabaaya? Laa, kama jabaayo. Janaabada ama maaragtay manida ama shahwada soo baxda mubaasharada iyo qublada ku soo baxda, soonkii waa ku jabaaye. Laakiin hadday waxaa weeye ayadoon arrintaas ahayn hadday iska timaado, soonkii qofka ma ka jabaaya, rag iyo dumarba? Laa, kama jabaayo. Waxaan soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey umunaa Caaisha radia allahu canha, qaalad waxay tiri: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalama yutrikuhu lfajru fii ramadaana min gayri xulumin fayaqtasilu wayasuumu. Waxaa dhacda masalanba qof ayaa xalay haweentiisii jimaacay, marka ma uusan qubaysaninoo janaabadii iskama zuulin, markaasaa waagu ku baryey. Taa su'aalaheeda dadku badanaa waa soo weydiiyaan. Soon saas uga jebi maayo, maxaa yeele marka uu jimaaca samaynaye mar jimaaca uu u bannaan yahay ahayd in markaasi janaabadii uu sii qabo ilaa laga soo gaaro waqti jimaaci uusan u bannaanayn oo masalanba fajarka uu ku dhasho, waxba uga jebi maayaan. Maxaa yeele janaabo la qabo soon jebi mayso. Umunaa Caaisha waxay tiri nabigu calayhi salaatu salaam waxau ahay fajarkaa soo haleeli jiray salaada subaxa fajarka ramadaanka dhexdiisa, asagoon weliba markaas ixtilaamna aysan ahayn. Nabigu calayhi salaam maba ixtilaamaynba, maxaa yeele ixtilaamku sidiisa wuxuu ka yimaadaa shaydaan uu ka yimaadaa, asagana Ilaahay baa ka dhowrayo. Nabigu calayhi salatu salaam min gayri xulumin waa saas maaragtay iska leedahay. Waxaa weeye nabigu calayhi salatu salaam xulum kuma maaragtay kuma janaaboonayn rasuulku calayhi salatu salaam, oo dadka markaa shaydaanku ku cayaaraayo ee markaas janaaboonaya ma ahayn rasuulku. Fayaqtasilu wayasuumuyay tiri, markaasuu qubaysanayo waana iska soomaayo. Wax saamayna oo ay markaasi soonku ku yeelanaysa arrintaasu ma jirto. Oo macnaha waxay ka wadaa qusligiisa ayaa wuxuu dhacayaa qubayskiisa bacda alfajri, fajrka bacdi, isagoo saa'ima Ramadaan sooman. Waxaa marka xadiiskan ku sugan jawaasu alixtilaam cala alambiyaa iyay dheheen, laakin yakuunu min imtilaa'i alawciyati laa min ashaydaani. Haddii lacala ixtilaam uu dhaco ambiyada, waxa weeye owciyadii amase meeshii weelashii oo maaragtay shahwadu ku jirtay oo buuxsantay oo markaas saas ku soo butaacday ayay uga imaan kartaa hay yidhaahdeen. Laakiin ixtilaam oo markaasi shaydaan wax u siineeyo naag iyo asagoo la jira amase maaragtay la jiifa iyo ow tuso, laa, ambiyada Ilaahay kama dhacayso. Laakiin sida mashhuurka xataa arrintaasu kama dhacday dheheen. Horta waxa weeye ixtilaam waxa la yidhahdo, ixtilaamku waxa loo yaqaano ambiyada Ilaahay kama dhacdo. Lacalla haddii markaasi saas wax uga yimaadaanne owciyadii amase weelashii oo markaasi shahwadii oo buuxsantay inay sidaas uga soo butaacdo waa macquulay dheheen, laakiin si kalentood laa. Xadiiskan laakiin hadda waxaa markaasi uu noo faa'iideynayaa qofku markaasi haddii oo xalay markaasi ou jamaac uu sameeyey ama salanba xalay uu ixtilaamaba, xalay uu ixtilaamo, ixtilaamaaba ku dhacaba. Ixtilaamku markuu ku dhacay waagi markuu baryey ayuu wuxuu arkay xalay inuu isku januubo u arkay. Waxba soonka jebi maayo, markaas waa qubaysanaya, qubays lee laga rabaa, salaadiisa u dukanayaa. Xadiis kale waxaa jira Umu Salama ay weriso, waxay tiri: kaana nabiyu sal alla alay wasalama yusbixu junuuban min jimaacin. Nabigu calayhi salaatu salaam waa bariisa jiray isagoo janaabo qaba, isla markaasna janaabadaasu ay jimaac ay ka timiday, laa min xulumin, qarowna ka aysan ka imaanin. Suma laa yufdiru walaa yaqdi. Soonkiyaa iga jabanna ma dhehaynin, maalintaasna soo qallaymahayn rasuulka calayhi salaam, soonkiisu iska wadaanay tiri. Labadaas xadiisna ummahaadka dhammaa weriyey. Marka waxay ka wadaa nabigu calayhi salaam fajarkaa soo haleeli jiray Ramadaan dhexdiisa isagoo janaabo qaba, waa qubaysanaayey asagoo saa'ima, ee afurna lagu xugmimahaynin, qadana lagu xugmimahaynin. Marka janaabadu laa taduru soom, soon ma dhibto, jimaac hadday ka timiday amay ixtilaam ka timiday. Sidaas jamhuurta culummada islaamka salaf iyo khalaf saasay maaragtay qabaan, ijmaacna waa lagu yahay. Bacdu taabiciin war laga sheega waa jira oo dhaha markaasi annahu yasuumu walaakin yaqdi.
Waa soomaa maalintaas, waa soo qalaya, laakiin taas waa warsheeda waaye. Waa yahay. Marka arrintaas laftirkeedu waxay ka mid tahay waxyaabaha aan dhibaatada lahayn oo markaasi hadday dhacaan aan soonkii dhibaato u keenin ayay ka mid tahay, oo markaasi hadda aanu ku darsannay waxyaabihii markaasi manhiyo canhuga ahayoo soonka jebinaa la iska reebay, markaas aan ku darsannay. Marka hadda waxyaabo kaloo sidaasoo kaleana waa jiri doonaan, laakiin duruusteenna dambaanu ku qaadan doonaa. Darsigeenni oo 20aad intaasuu noogu egyahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu, waraxmat ullahi barakaatu.